Dhibaatooyinka iyo dayaca ka muuqda magaalada yar ee Kalabaydh oo aan haba yaraatee lahayn adeega aasaasiga u ah bulshada, halkaasi oo maalin walba ay uga soo baxdo xukuumadda Somaliland boqolaal milyan oo shilinka Somaliland ah oo ka soo xarooda cashuurta qaadka, islamarkaana dayaceedu gaadhay isla goobta lagu cashuuro qaadka ka yimaada dhinaca Itoobiya ee kastamka cashuuraha qaadka ee dhismaha kaamboolka kastamkaasi oo qaybo ka mida ay duntay. Faraqa u dhexeeya dhismayaasha kastamada cashuuraha ee ku yaala guud ahaanba meelo kale oo dalka ka mid ah iyo sida uu uga duwan yahay kastamka Kalabaydh kastamada Saylac, Lowyacaddo, Berbera, Wajaale iyo Burco iyo kuwo kale oo badan oo iyaguna ku yaala degmooyinka iyo tuulooyinka dalka qaarkood, iyo weliba dhismayaasha kastamadaasi cashuuraha laga bineeyey ama loo dhisay magaalooyinkaasi aan soo sheegay ayaa ah dhismayaal qurux badan sida idiin muuqata oo casri ah. Hase yeeshee magaalada Kalabaydh kastamka ku yaala iyo isla magaalada gudaheeda ayaad moodaysaa dayacnaanta ka muuqata in lagu galay dagaalkii labaad ee adduunka. Sida ka muuqata muuqaalkan, waa derbiga dambe ee dhismaha kastamka cashuuraha Kalabaydh oo dumay. Mustafe Axmed Sheekh Maxamed oo ah muwaadin reer Somaliland ah, isla markaana ah aqoon-yahanada dhalinyarada farakutiriska ah ee magaaladani Kalabaydh, ayaa ka hadlay dhibaatada iyo dayaca ka muuqda kastamkani magaalada Kalabaydh, waxaanu yidhi:
Kastamka magaalada Kalabaydh oo ah kastamka labaad ee dakhliga ugu badan Somaliland ka soo galo, maantana haddii aad aragto indhahaaga aad kala naxayso inaad aragto, iska daa inaad u shaqo timaadee inaad aragto ay indhahaagu ka naxayaan. Waxyaabaha ugu badan ee ragaadiyey kastamka Kalabaydhna waxaa kow ka ah maamulo aqoontooda aan la hubinin oo reera lagu keeno oo odayaal wataan oo nin xambaarsan yahay ayaa la geeyaa meelaha dakhliga Somaliland ka shaqeynayo. Waxaa marag madoon ah maanta kastamka Kalabaydh inay qaybo ka midi sidaad aragtaan uu dunsan yahay, oy oodi ku oodan tahay, oo isla kadeedan yihiin riyaha iyo askartu. Waxaa jira oo kale dakhliga ka soo baxa haddii aan wax ka sheegno 800 milyan inay ka soo baxaan maalintii. 800-daa milyan ee ka soo baxaya wax loogu qabto bulshada ma naqaano, meel ay maraanna ma naqaano, qaraar bay ku dhacaan aan guntiisa weli cid ka soo warranta la arkin. Lacagtaasi ma naqaano ummad wax loogu qabto, ma naqaano dan guud oo wax lagaga dhiso, ma naqaano ciidan wax laga siiyo. Waad aragtaa kastamkuna nooca uu ka yahay iyo siduu u dunsan yahay xashiishka dhex yaala. Waxa ayaan darra ah madaxweynihii qaranka ee shalayna lahaa berri maanta ka fiican inay weli dhakada ka haystaan maamuladii kastamada ragaadiyey.
Mustafe Axmed Sheekh Maxamed isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi:
Maamulka hadda jooga kastamka Kalabaydh waa maamulkii la soo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa maantana la shaqeynaya Muuse Biixi. Kastamka Kalabaydh, sida aynu wada ognahay eed u dhundalooshaan, waa dhiskii ugu horreeyey laga sameeyey, maanta dumay oo muddo sanada dunsan, cid wax ka qabatana aana jirin oo oodi ka oodan tahay. Madaxweyne Biixi shalay markii uuna lahaa berri maanta ka fiican iyo horaa loo soconaya, wixii waxaanu u aragnay inay ahayd waxuu awrkiisa ku kicinayo, waxaanu u aragnay inay ahayd in ololaha ku gelayo. Sababtaanu leeyahay ololuhu ku gelayo waxa weeyaan, madaxweyne Biixi gobolkan Gabiley in badan baanu baqyo u dirnay, in badan baanu cabashooyin gudbinay, in badan baanu waxyaabo dadnaayoonaan awal ka hadli jirin oo isagu nagula ballamay aanu ugu baaqnay. Jawaabta uuna siiyey waxay noqotay inuu ka aamuso, cidna aanu waxba odhan. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, ummaddan gobolka Gabiley waa ummaddii aad ku faanaysay, waa gobolkaagii, waa gobolka haddii musuq maasuqa kala dagaalanta isagood cadaalad musuq maasuqa u qabato ummadda kalena aad qaban karto. Laakiin haddii gobolkaaga musuq maasuqa aad waxba ka qaban weydo, gobollada kalena waxba ka qaban maysid. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay: madaxweyne, gobolka Gabiley waxaa jira meelo fara badan oo madmadow. Tusaale ahaan, maanta mas-uulka kuu haya wasaaradda maaliyadda kastamka Kalabaydh baa iyo xabsiga looga soo taxaabay tiyo howlo musuq maasuq lagu hayo. Maantana waxba kama bedelin wixii shalay isaga lagu qabtay, sidii iyo si ka badan bay wax u soconayaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, ninka musuq maasuq maaliyadeed lagu soo xidhay haddii aad maanta mas-uulkii ugu sarreeyey maaliyadda ka dhigtay.
Horaa loo soconayaa dalkay taallaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, qaranka marka aad horumarinayso waxaa laga bilaabaa meeshaada laga bilaabaa. Gobolka Gabiley ka bilow. Gobolka Gabiley cadaaladdi weli may soo gaadhina, shaarkaa shaqeeya, sharciga iyo shaarkana maanta sharcigaa gobolka Gabiley sarreeya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, sharcigu ha sarreeyo sidii aad nagula ballantay. Magaalada Kalabaydh gebigeeda waxaa ku yaalla hal deyr. Xabaaluhu ma deyrna, iskuulka hoose ma deyrna, ka sare ma deyrna, garoomadu ma deyrna, intuba way baabaasan yihiin. Hal deyr bay lahayd Kalabaydh. Waa nasiib darre halkii deyrna maanta intuu dumayana ood lagu oodo. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ka damqanaysa deyrkii keli ahayd ee Kalabaydh lahaydna inuu dumo, in si iskaa wax u qabsaa lagu soo dhiso.
Dhibaatada san Mustafa sheegayba waa dhibaato taagan, waxaana u sababa maamulka. Marka haba yaraatee in waxaa la cuno mooyaane, in dad ummadda iyo magaalada wax loo qabto wax talagal iyo qorshe uga yaalla dowladda ma jiro.
Kastamka magaalada Kalabaydh ayaa la dhisay wakhtigii xukuumaddii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligaas oo yagleel iyo degdegsiimo lagu dhisay dalka gebi ahaantiisba oo ay jirtay duruufo aan saamaxayn in dhismo muhiim ah laga hirgeliyo. Ayaa marka laga tago burburka ka muuqda kastamka cashuuraha qaadka Kalabaydh, waxa weheliya shacabka reer Kalabaydh in ay 27kii sanno ee ay jirtay dowladda Somaliland noqoto meel ka aradan adeegyada aasaasiga u ah bulshada, isla markaana maalin walba waagu ugu baryo baabuur dhaadheer oo lagu daabulayo dakhliga ka soo xarooda cashuuraha qaadka. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.